Wareedhe, kulankii islaamkaa ka soo baxay maanta iska cibaadaysaan islaa iminkaa ka soo baxay hadda ayaa ka imid 4 cishana waan iska cibaadaysanay. Dee dadkii aniga way yaqaanaano, anigu nin wacadlana waana badantaa shacabkayga u qaadina nin saacad ama mir ka mida bedelaya anigu ma yahay. Ummaddayda saan u ballan qaaday muddo xileedkeeda markaan u dhammeeyo si sharaf leh oo karaamo leh ayaan ammaanadooda gacanta uga saaraya. Sideedabana anigu mabdi'iyan kordhiska marka aanan xilka hayna waan ka soo horjeedaa, iminkana waan ka soo horjeedaa. Danteennana maaha kordhisku waa u xun. Qofka muddaa la doortaa, muddada la doorto markuu dhammeeyo haddii Ilaahay wuxuu suuro geliyana wax qabtina waa alxamdulilah, hadduu fashilmayna de waa Ilaahay baa qadaray. Waa inuu ummadda ammaanadeeda 5 sano hadday tayna shanta sano ugu celiya, hadday afartayna afarteeda ugu celiya. Kordhiska waxaa la dhahaa inuuma wanaagsana. Marka anigu mabdiyana marka horena waan ka soo horjeeda, dee ballamo badanna way ii dheeri, maraan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, dee horena waanu idhi, imikana iga qor inay ka soo horreysa mooyaane anu maalin ku dari maayo.
Xildhibaan.
Mudan maayar, hore waxaad u sheegtay in Hargeysa cagaaran ka tegeyso, iminkana waxaa la arkayaa in degmooyinka qaar ay cabashooyin tabanayaan. Bal arrintaas maxaad ka leedahay?
Wallaahi niyow, dee cabashadu dee wax weligeed way jiraysa, waanu intii aanu qaban karaynin waan diyaarin, allana waa nagu ogyahay. Meel walbana wax ka qabanaya Hargeysa sagaalka degmo, degmo aana wax ka qaban ma jirto. Cagaareyntaad ku horeysa hadday tana dhirtii maalintaan nimi dee sida Hargeysa ahayd iyo maanta siday tahay way kala duwan yihiin. Laakiin dee 100% in dalku wada cagaar noqdo dadaalkeeda bilowgiidii waa hayna. Ilaahay idinkiina kanaga dambeeya halkaasoo kasii amba qaadi wax waa qabani. Ilaahay idinkiinta noo hadhayna waa sii dadaalaynaa. Maalintaanu tegaynana de rekoord baanu ku tegayo, wixii unaanu Ilaahay noo suura geliyo baanu dadka u sheegi doonaa. Laakiin qaar xaqraday oo Ilaahay dadkooda xaqraday oo waxay ahayd inay u qabtaan u qaban waayo manihi, laakiin tamarteeda iyo dhaqaalaheeda halkayna dhigeen ayuumaanu daa dhignay, waananu sii wadanaa dadaalka. Ilaahayna waxaan ka baraya halkaan dhigno meel fiican inaan kaga tagno, ka naga dambeeyaana meel ka sii fiican dee geeya Hargeysa. Oo aniga weliba midi anigu shakhsiyan weliba waxaan dadka ugu ducaynaya in Ilaahay mid kun jeer iga wanaagsan oo iga dadaal badan oo iga karti badan oo iga daacadsan in Ilaahay subxaana watacaala ummadadana jecela iyo dadkeena Hargeysan jecela in Ilaahay siiyo insha Allah.
Waaya mudane maayar, waxaa la xidhay xildhibaan ka tirsan golahaaga, maxay tahay golahaaga, xildhibaanada golahaaga. Bal maayarka iyo hawshiisa halkee, xildhibaanka iyo hawshiisa halkee maraysaa?
Waa la sii daayay walaal, xildhibaanka waa la sii daayay, xorriyaddiisana waa.